Xuska 55 guurada maalinta Jamhuuri Day oo lagu qabtay iskuulka hoose dhexe magaalada Dhadhaab ayaa lagu daafuray. Ku-xigeenka guddoomiyaha dowladda dhexe u qaabilsan Dhadhaab, Haruun Kamow, oo goobta ka akhriyay khudbadda madaxweynaha dalka ayaa sidoo kaleeta ka hadlay guurka deg deg oo sida uu sheegay kusoo badanaya deegaanka Dhadhaab, isagoo xusay in isbuucyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen ilaa iyo afar gabdhood oo iskuul dhigta, kuwaasoo da-doodu yar tahay balse la guursaday. Wuxuuna fariin adag u diray waalidiinta, jiifafka, culimada diinta ee ninkaaxda gabdhaha iskuullada dhigta iyo cid kastoo arrinkaasi ku lug yeelata.
Alikuwa anaenda shule na mwalimu mkuu amesema kwamba huyo msichana amefungishwa ndoa. Baba na mama ya huyo msichana na baba na mama ya yule kijana anaoa msichana tutapeleka kotini, na baada ya hiyo yule assistant chief anatoka hiyo area, tutamchukulia ile tunasema administrative action, because hiyo ni kazi ya chief, hiyo ni kazi ya assistant chief.
Dhanka kale, waxaa maanta lasoo bandhigay ciidamada kaydka dalka kuwoodii ugu tirada badnaa oo deegaanka Dhadhaab laga qoray oo loo yaqaana KPR, taasoo in badan madaxda deegaankan iyo shacabka codsanayeen. Waxaana arrinkaasi soo dhaweeyey qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka.
Waxaa waaye maalin weyn, waa maalinka Jamhuuri Day ee 50 guuraha kasoo wareegay, 55 sanad kasoo wareegtay. Waan maalin aad ugu faraxsanahay ee horumarka waddanka u gaaray iyo halka la marayo. Waxaan kaloo hadda ku faraxsanahay maanta, waxaa maanta lasoo bandhigay ciidamada u dhasheen deegaanka ee loo yaqaana KPR ee lasoo bandhigay maanta, 192 ah ee lasoo bandhigay ciidamada ayada oo ka howlgeli doonaan deegaanka Dhadhaab oo idil, oo in badan codsigeeda aan geysanay. Arrinta ayadana waan ku mahadsan, waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, waxaan ka hadalnay arrimihii faraha qaxootiga dhalinyarada gashay. Jawaab buu naga sixiyey ninka xafiilka wakiilka ee madaxweynaha oo yidhi weegan soo socdaan waxaa la bilaabayaa faytin cusub iyo kuwa horena jawaab baa laga bixinaya. Arrimaha iyagana waa diyaar, waana mahadsantahay dowladda.
Dhanka kale, qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa eed u jeediyay hay-adaha samafalka oo sheegeen inay shaqa dhibis ku sameeyeen qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka.
Hay-adahan oo bilaabeen wakhtigoodii ay dadka dhimi jireen, khaasatan deegaanka meesha degan ay dhibaan shaqa dhimis. Shaqa dhimistaas oon ka hor imaadsan ayaan maanta u gudbiyey fariin ahaan ninka meeshan maanta u weyn xagga nabadgelyada ee Harun Kamau la dhaho iyo madaxda meesha joogta. Arrintaas oo ku saabsan mar alla markii la gaaro inuu budget gabaabsi la gaaro inay un dadweynaha keli ay galaafato. Sababta ay ku dhacda arrintaas ayaan maanta dhaliilsheeda ayaan meeshan dusha kaga tuuray hay'adaha. Anigoo arrintaas ku leh sanadka aan soo dhaafnay bishan oo kale mudaharaad baa jira ilaa 14 beri, haddana waqtigii baan joognaa. Haddii arrintaa iyada wax laga qaban waayo, in ay meesheeda ku noqon doonto ama ayna dhaafi doonaan ama ay dadkii meeshan ka shaqaynaya ee deegaanka ahaa ayna far saari doonin. Arrintaa waa arrintan ka hadlan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.